Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaag, soo dhawo, kusoo dhawo channelkayga Xamdi Hamidi Korseeta. Ma fiicanta? Caafimaadkaada ka waran? Maxaa haysaa? Maalintaadu waa sidee? Waxaan ku rajeynaa maalin qurux badan oo wacan oo wanaagsan haysta. Aniguna sidoo kale alxamdulilah. Rutiinka ayaa inii soo daynaya. Hore ayaa u editing gareeyey, laakiin hadda ayaan codka inii saaraya. Tiyo aad iyo aad u daalan oo iskuul iyo qadakaris iyo intaasoo mashiin u daaran yihiin ayaa halkan taleefanka la soo fadhisaa. Soo haddaad qaylo yar maqashaan, ka raalli ahaada, adinkan iyo cudurdaara. Soo dhawaada. Waa soo kaca, waa subax xilli hore. Kabacdina waxaan sameeyey jikada ayaa rabaa inaan alaabta ka dhaqo, kala hagaajiyo. Kabacdina ilmaha quraacsi, ilmahana aan quraac siiyo, aniguna aan quraacdeeda diyaarsado ayaan rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo markaa hadda waxaan sameeyey jikada, qasaalada alaabta ku jirta ayaan ka bixiyay, alaabta kale ayaan gelinaya, insha Allah tacaala. Sababta waxay tahay waan daalnaa, alaabta bartan xal uga tegay. Ani dabeecad waxaan leeyahay marka aan daalo hawshu meesha ay taagantaa uga dhaqaaqa. Hadduu digstab ii saarnayn, markaas meesha ay taagantaa uga dhaqaaqa, waa nastaa, waa seexdaa. Markuu jirkaygu nasto kabacdi ayaan wax qabtaa. Soo marka maadaama aan nahay mashin dhan oo hooyo nahay oo mashin guriga nahay, waa inaan inta badan nafteena aan mataqaanaa aan caawinaa, waa inaan nafteena ilaalinaa, waa inaan wax kasta oo wanaagsan oo cunto iyo haddaa heli karnaa nafteena siinaa. Soo nasiinaduna waa waxa ugu wanaagsan oo gabadha Soomaaliyeed ay ku qurux badnaa karto. Marka aad daashid, ani fariiso kuma lihi, halkaas fadhi, maanta tagtoo ku jir, maanta dhan sokor isku daldalma ku dhahaaye. Hooyo active noqo oo mataqaanaa, maasha Allah, wax kasta kala goysa haddaad awoodid. Laakiin marka aad daashiday kaa daba imaato, adoo daalan waxba ha qabanin. Jirku markuu ku yidhaahdo gabar yahay, meesha ugu dambeeyay ayaan taaganahay, taa wax dhan laablaabtid oo cunto yar soo qaadato oo qubaysatay oo sariirtaada tagtid, aan ku dhahay naso ee seexo, because waxaan meeshooday taagnaanayaan. Laakiin jirkaaga daalkiisa, hadduu jirku daal ka bato oo baahida ka bato, adiga ayuu energy kaa raadin, adiga ayuu dib wax u isticmaalayaa energygaaga. Marka waxaa ogaataa inaad jirkaaga ilaashatid inay aad iyo aad muhiim kuugu tahay haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed. So aniga rutiinadeyda rutiin keliya ma ahan gabdho, waxaa ku jira dhiirigelin aan adinka igu dhiirigelinayo oo inii sheegayo sida aad howsha guriga iskaga yarey laheedeen. Soo markaa rutiin aragtid, rutiin leh ha u qaadanin, dhiirigelina ku jira saa wax u bara laheed, mataqaanaa wax u dhiga laheed, mataqaanaa howsha guriga u kala yarey laheed ayaan ku tusayaa inta anigu aan awoodahon leeyahay. Adiguna intaad idhaantid, please na tus aan wax isku darsano, noo sheeg haddaad noo awoodo, commentiga noogu soo qor. Soo maasha Allah, mashiinkaas ilmaha ayaan rooti ugu sameeyey. Soo waa dhaqay, waa leerinayaa, biyuhu ma galayaan. Soo markaan leeriyana hadhowti waa tirtirayaa. Aniga shay inaan meel dhigto ii oolo waa necbah gabdho. Alaabta qaanadeed inaan ku xareeyaan jecelahay. Jikadaas waxaan jeclahay inay banbanaanaato, ay nadiif ahaato oo waxa dhan ay eberka ahaadaan. Marka waxaa samaysaan howsha guriga iska kala qaybiya, maanta dhan howlaha isku dirin. Teeda labaad, subaxii markaa soo kacay, laano gabadha qasriga dhamas ilaa wallaahi Xamdiye wax badan iga baji u tiri. Subaxii markaa soo kacay, inta musqusha gashid oo mataqaanaa wejiga iska dhaqdid oo timaha shanleysid oo dad qubeys rabtid qubeys dhac isku soo siisid gabaray, oo mataqaanaa adoo qurux badan oo nadiifa seermiyadaas soo marsatid oo afka fasaliin yar soo marsatid oo bahal koobo kafeeya samaysid. Horta bal marka hore qac adoo kasii caag biyaana cab. Intaas marka aad samaysid adoo qurux badan oo nadiifa, u diyaar garow howsha guriga inaad qabatid. Laakiin adoo baahan oo aqsoow ah oo rafaadsan inaad howl qabatid, beri ayaan samey jiray wallaahi. Aas inta gabdha baahida igu qabowdo aan hadhow markaan cuntadii wixii aan sameeyo maxaa cuni karaa, beerka iga dhace. Waxaas waa joojiyay hadda abaayo. Markaan waxayga aan mataqaanaa biyahayga cabo, kafeegayga cuno, kafeegayga cabo, mataqaanaa biyo cabo kow, kafee haddana cabo, seermay wejiga marsado, lugaha karee marsado, sigisaa dhab ku siisto. Waxaan ku iri kaale iska arag qoftaan maxafladay u socotaa adoo dhehaysid, aan jikada soo dhex istaaga, asaa hawsha kala tuuriyeeya. Alla ilaah, haddii ilmahaygu baahan yihiin, yes, ayagaan rooti u hormarayaa. Been ilaahan caaye, meeshaan biyaha ku cabaan, kafee ku cabaan, rooti soo dhigtaa u maraya. Laakiin nafteyda aad iyo aad aan u ilaaliya. Ma daalay, hawsha barta ay taagantaa inta dhigan ka seexdaa. Wiigina hal mar waxaan baleeyahaba anigu aan cunto qaasa karsoon alla wiigan waa asqoobay, cuntooyinka iga qalqaldan oo intaan maraq yar samaysto aan cabo, mataqaanaa qudaarna aan cuno, aan nasto, because abaay macaanto gabdhaan nahay, dhiigaan ugu dhacaayo, hooyooyinaan nahay, uuraan yeelanaynaa, waa dhaleynaa, mataqaanaa gaadiidka lagu duulayaan nahay. Waa inaad naftaada ilaalisaa. Nahoy, ma maqlaysaa gabaryahay? Waa inaad naftaada ka fakartaa, waa inaad fitamiino cuntaa, waa inaad soyrmiyo marsataa, waa inaad timaha saliis kaga shubtaa. Abaay macaanta, wax kale hadaa weysaan ku dhaha, beri idan soo qaad ku subko. Anugu insaan kuu sheegay, wax kale hadaa weysa beri idaad marso, ayadaaba laysku sheegay waayahan dambe. Soo mashiin kafeegan soo qaaday, waa aan dhaqay asagina, kaale iska arag, boolboola u kala siiba, boolbool. Waayo mashiin kafeega wiiga hal maraan boolbool u kala siiba, inta kalena waxaan ka dhaqaa meesha kafeega la geliyo iyo bahalka caanaha lagu shubo.
So qoftaan aad arkaysaan qof caadiya maaha. Baasha derbiga haddii aan arko jaajar derbi ku jira, walaalo, xididada dhan waa isu ka dhex yaacaya. Marka meel kasta dabka bahalka biyaha lagu kulleeya bahashiisa waa ku laabaa. Kafeega meela u sameeyaan soo suraa. Waa necbaa aniga meel koronto ka jirta iyo xarig madooba meel ka laalaaday waxaas, walaalay, mar ma jecla aniga. Lagda adig jeceshahay, Allaha kuu siyaadiyo. Anigu kuguma dhaliilayo mana kugu caayina, way xuntaana ma ku dhahaaye, because dadaa anigu u dul qaadan kari, laakiin ma fahante. Soo mashiinkay kafeega ayaan dhaqday. Biyaha alaabta aad ku dhaqaysaana biyaha kulul oo alaabta ku dhaqaysaan iska dhaafa, biyo yar oo qabow alaabta ku dhaqa, ma fahante? Marka aad qubaysanaysaana biyaha qabow ku qubaysta. Waa ila socotaan soomaa? Biyaha badanna caba, maasha Allah. Maalintiina socsocod aad, jimicsi sameey. Nahoy, naftaada yaa kaaga roon? Horta ani gabdhahaas waxaa kula yaaba, abaayaala, su-aal baa maanta in weydiinaa, bal iiga jawaaba haddaad halkaa ila soo gaarteen. Nafteenna yaa nooga fiican? Nafteenna yaa nooga roon? Qof asigii naftiisii gabay muxuu ummad kale ugu yaalaa? Hooyo ayadii nafteedii gabtay ee caafimaadkeeda daryeeli weyday ee habeenkii xilli hore seexo weyday, maxay owlaadeeda ugu taalaa? Aniga su-aashaas ayaa maanta in weydiiyey. Hooyo nafteedii daryeeli weyday, cunto fiican cuni weyday, habeenka xilli hore seexo weyday, yaa caafimaadkeeda ka shaqey weyday, walaalayaalow, maxay ilmo iyo nin iyo guri ugu taalaa? Anigu taasaan rabaa inaan ogaado. War qofka wax qabsan kara ee wax bara kara ee shaqaysan kara ee business samay kara waa qofka naftiisa marka hore ayada mataqaanaa ka adkaaday. Hadday idaabtaha ka adkaaday, hadday quruxtaha ka adkaaday, hadday nadaafadtaha ka adkaaday, ee naftiisa tababare wanaagsan u noqday, qofkaas ayaa bulshadana wax tara. Sida biniaadnimo qofkaas ayaa wax wanaagsan ummadda usoo bandhigi kara. Laakiin qof asaga naftiisa cadow ku eh oo naftiisa la dagaalamayo oo subaxi markuu baxayo kabaa hees kusii gashanayo oo asagana u malaysa in asagoo balaayo eryanaysa camal soconayo oo maantana buuq iyo stress iyo inay qof la dagaasha dhex taagan oo maantana TikTok live ku jirta oo maantana media isticmaalaysa, aniga yaa qiimo fahmi kara waxay ilmo iyo nafteeda ugu taa. Laakiin Ilaahay khayr hana siiyo. Kow dhaha aan isku soo duceyna mugo, waxba isma dhaanee. Saasay makiinada u qaadaa ay heelay. Makiinada in la qaadi karo mogtaha, saasaa u qaadaa, because gudaheeda waxa ku jira waa ogaay, balse ku jira waa qaaday, waa hagaajiyey. Microwave-ki ayaan baalkii oo biyaha lagu karkarnay ayaan soo tirtiray, waa aan hagaajiyey. Intaas digsiga qadada adag ku saarlaan soo dhigtay. Intaan sameynayay caagaas dabawada mujeedin biyaa iigu jira. Waxaan kaloo sameeyey shalay, waxaan soo gaday qalimaanta iskuulka ilmaha u buuxiyey bahashoodii. Waa isdiyaarinooyaan, qur-aanka ayaa laysku diyaarinaya. Qof kaste waa inuu qur-aan isku diyaariyo. Soo meeshaan ayaan kaamiradeeda dhigtay intay qur-aankooda akhrisanayeen, TV-gana qur-aanaa nooga daaran. Soo maasha Allah, hooyooyinka Yurub jooga ilmaha qur-aanka baraana waxayna ayna siinaa bayaalo gurigiina qur-aanka ka daara. Mar ilma guriga soo galaan TV-ga qur-aan geey. Adi maanta dhan suurad ma ku ceshonto, ilmaha maskaxdooda la qabsanayso iyagoo qur-aanka biri akhrina ayaa arkay. Marka ilmuhu waxa loo sheego waxa ay practical u arkaan ka qaada og yihiin. Haddaad rabtid inay ilmahaada ku wanaagsanaa, adna hooyo ummadda Ilaahay ay ka harsanaado itixaana aad tahay, ogaaw ilmahaaga inta adigu aad u sheegtid practical ahaan intay u arkaan ay qaataan. Waa sababta loo leeyahay ilmuhu waalidkooday ku dhaqan noqdaan. Marka guriga marka aad joogtid, ilmaha suuradaha Alxamdu, Birabinaas, Birabilfaraq TV-ga uga daar. Intay laksaha samaysanaya, imtixaanada iskuulka sameynaya, quraan u daar. Fadhiga marka la fadhiyo, adigo quraanku ha iska daarnaado, ayagoo aqrinayo la qabsanaya ayaad arkaysaa, ma fahante? Marka dhaqamada wanaagsan owlaada aan barano. Geedahan maalin dhaweyta aad loo soo raqiisiyey gabdho oo shumaca aan gashaday waa aan soo gatay. Biyahaas meel kasta, war musqul haddaan dhaqaayo albaabkeedaan horaan dhigtaa biyahaas, usoo imaadaan yar baa cabaa. So maasha Allah, meesha baan kala hagaajiyey, waxay dhabaa kala nadiifiyey. Aniga jikada iyo musqusha iyo qolka dharka, saddexdaas meelood iyo armaajada kabaha, haddaan hal wax inay qaldayin ku ogaa, habeenkaas hurdada qaldamaysa. Ma ila socotaan? Yaa kafeygayga ayaan rabaa inaan markaan ku tuurto on dhac ka siisto, because maanta biyo badan ayaan caba gabdho. Waxaan rabaa caloosha inay ii jilacdo, caloosha xoogaa weyga adag yar ka dareemaya. Marka biyo badan ayaan cabay. Soo hadda ayaan kafee samaysanaya, quraac yar oo waxaan samaysanaya, maasha Allah tabaarak raxmaan, wax nacfiya jirkayga gelinayso baa quraasaan soo qaatay. So baashan aan isticmaalo musli ayaa la dhahaa horta Norweji. Anigu English wax lagu dhahana ma garanayo. Qofku mogta in wax kasta waa garanaya, waa jaahilnimo. Musli ayaa la dhahaa. So waa taasa waxaan u malaynaa walaalayaal, waxaa laga sameeyey adiga waxyaalaha qolofta lahoo dhan oo baxdo oo isku dardarsan waaye. Kabacdi sabiib baa lagu daray, waxaa lagu daray frugti badan oo la qalajiye. Kadib moringa ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah, moringadu Soomaaliya guryaha ayay inga baxdaa, inta soo gurataan oo qalajisaan tunta. Okay, soo moringa ayaan ku darsaday. Jab yaroo malaayo moosoo miil ku ogaa ayaan soo baxsaday, waan ku jarjaranayaa. Kabacdina yogurta aan ku darno waa yogurt strawberry laga sameeyey oo fatkeedu aad iyo aad u yaryahay, oo yogurta mataqaana aana dhanaanka ahayn aad tahay oo xogaa macaan oo markaad qofka biniaadamka hadduu xataa barxado oo cabo qabow dareemaya waay. So waxaan rabaa inta aan quraacanayo inaan ilmo meesha aan qur-aanka carabkooda saxo, maasha Allah tabaarak raxmaan. Kabacdina aan qada ku tuuro, laakiin musqul hagaajis iyo howl badana ii taala.
Soo moringa waxyaalo badan ayay qofka biniaadanka u tartaa, waxyaalo badan ayay neerfayaasha iyo mataqaanaa dhiigmareennada iyo kiliyaha iyo adiga qofka dhan ee biniaadanka, xataa skinkiisa, xataa da'diisa, xataa wax tintiisa, xataa cidiyihiisa. Moringa waa geed Allah subxaana watacaala uu nagu deeqay, waa geed aad iyo aad u wanaagsan, wadankeena meel kasta ka baxa. Haddii aad haysatid moringa, inta soo qaadid oo aad dhaqadid oo banaanka ku wartid, marka ay qalasho mooyo ku shubtid, tun marka ay tunmata kabacdina bac ku xiro, shaah haddaa isticmaale ku darso, mushaare haddaa isticmaale ku darso. Isticmaal moringa subax kaste, wax badan ayaa iska faa'iideysaya. Ma fahanta? Halkan haddaad ila soo gaartay waa ku baryayaa oo dhagaha kuugu jiro gurigaada ka shaqaysanaysa. Gabdha badan baa howsha ugu qabsada, waa in la socdaaya. Inta noqotay muuqaalka like-ta ii soo saar insha Allah tacaala. Asxaabadan gabar kastana saaxiibay leedahay, saaxiibada igu share garay sida iyagana wax iiga faa'iidaan. Hore waxaan usoo qaatay fitamiinadeeda. Fitamiinadeeda aan maalin kasta isticmaala aniga waa afar xabo. Laba waa fitamiin, labana fitamiin maaha, waa mineraal. Labada fitamiinka ah waxaa waaye kaas oo layidhaha B stresska iyo kan kale oo fitamiin D-ga. Magnesium iyo zincina habeenka ayaan isticmaalaa. Fitamiin D iyo C isku jira iyo fitamiin B12 oo la yidhaahdo mataqaanaa waxaan isticmaalaa maalinkii. Soo musqusha ayaan soo gala marka aan soo quraacday kadib gabdho, kabacdina qasaalad ayaan dhar ku shubay. Dhar yaroo meelaha yaalyaal ayaan laablaabay. Dharkii labaadoo qasaalada ku shubi lahaa ayaa cadaankina gees u fiiqay, kuwa kalena gees u fiiqay. Soo haddana meesha inta maray u xijiyay ayaan kiska ku shubay, shaambe ayaan soo qaadanaya, qasaalada ayaan ku ridi rabaa. Soo waxaan rabaa inaan maclimadii noogu jirto ilmaha qur-aanku akhrin inaan musqusha iska dhaqo oo ja inta aanaba qada la gaarinba aan howsha inta badan guriga ka qabto. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaali u sheego oo guriga cagacadaanta uga shaqeeyo, ogaa dhabarkiina ayay u darantaha. Kaba fiican usoo gado gurigaaga dhexdiisana ku isticmaal, waayo gabadhu markay dhulka istaagto qabowgaas ilmagaleenkeeda iyo meelo badan wuu u daran yahay, umana fiicna taagnaashaha. Marka kabayaal waxaa jira guriga looga shaqeysto gabdho aad iyo aad u fiican, kabahaas isticmaala. Had kuwan aan wato camal waaye, kabayaasha fiican ee dhabarka u fiican usoo gado guriga maadaama aad wax badan taagnaanaysid. Soo armaajadan waa armaajada mataqaanaa shanlayaasha waa kala hagaajinaya. Musqusha wasaq badan ma eele, aniga weygaa hal mar aad u dhaqaa, laakiin wasaq badan hadda male, aaday nadiif u tahay. Soo musqusha iska kala hagaajinaya. Shukumaanada waxaan bedelaa wiigii hal mar. Soo shukumaanada ayaan ka bedelaa, shukumaanadaas ayaan koloriin dhigaya, dhaqaya. Dee walaalayaal, howl guri ma dhammaato, annaga unbaa dhammaanayna, laakiin maadaama aad howsha guriga anagu inta badan u badanna, waa inaan anaguna nasiinada iyo cuntada iyo wax kastoo wanaagsan u badnaano. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay nafteeda daryeesho, kontaroolka nafteedana gacanta ay ku qabato, inaad aakhiradaada ilaashatid oo waxyaalaha qof biniaadanka aad ku sameynaysa aad iska ilaaliso. Ogaaw dembiga Alle ka gashid Alle ayaa kaa cafi karaa, laakiin dembi aad qof biniaadana ka gashay ogaaw inuu qof kaa cafiya maaha, laga cafma. Qabri ayaanu sugaya, aakhir ayaan u soconnaa, waan dembi ayaan ku dhacaynaa, Ilaahayna gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Rituwaal shumac yaro ah ayaan iska soo shita, because musqusha waa ogaa shaydaana deganaa dhehaysan gabdha, waa sax, wuu degan yahay, laakiin walaalayaal musqusha inay soo ururto aniga way dhibtaa, igu qaata. Soo musqusha saasaan dhala uga soo dhigay, saas ayaan usoo hagaajiyo, dhala uga soo dhigo, kaale iska arag uga dhigay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meel kasta aan usoo nadiifiyey. Kabacdina kaamilo yar qur-aanka way dhamaystay, waa soo qabtay. Rosemary maskaheed ayaan normaal ka soo gatay, gabdhaha reer Yurub normaal meel kastoo hadda ku yaala ayaan madaxa kaamilo u marinaya. Kabacdii intaas ay ku joogto ayaan qolka dharka waxyaala yar ka tootoosinaya, qadana dabka saaraya. Holaad aad u fara badan ayaa ii taala, Ilaaha ii saqiro. Soo waxaan leeyahay gabdhahayga Soomaaliyeed oo aad iyo aad umahadsan saad igu xiran tihiin, saan channelkay ugu xiran tihiin, saan routiinkay u jeceshiin. Waxaan igula dardaaranteen inaan reactionka badan yareeyo oon dhiirigelintii iyo routiinkii iyo designka guryaha aan soo celiyo. Ballan waaye, wiigii 3 maalin waxaan ka hadlaynaa maalin dhiirigelina, maalin designa, maalin routiina iyo maalin economy ama dhaqaale. Halkan ayaan kusoo gabagabeeyey. Salaamu calaykum.